Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, oo ka degay magaalada madaxda dalka Shiinaha ee Beijing, halkaasna dhigiisa kula kulmay. Socdaalkiisa shanta qodob ee biyo kama dhibcaanka ahayd ee gundhiga u ahayd ayaynu xubinta koowaad ee barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda dalka Maraykanka oo khalqal iyo isku dhex yaac fara badan oo ka muuqdo, oo wax allaale iyo waxay shalay ballan qaadeen maanta ka noqday. Daawo, waa kane.
Flag, but essentially that's already what they are. They should wave the white flag of surrender.
The operation is over. Epic Fury is president notified Congress. We're done with that stage of
Operationka caanka ahaa ee loogu magac daray Epic Fury ee Iiraan weerarka lagu qaaday waa soo gabagaboobay, asagoo mar kale wax natiijo ah oo laga gaaray oo la taaban karaa aysan jirinin. Iiraanna wax allaale iyo waxay haysatay dagaalka ka hor 28-kii bishii labaad ee sanadka 2026-ka weli ay haysato. Waxaan idiin haynaa xog culays iyo miisaan leh oo ku saabsan Iiraan iyo Maraykanka, cidda diga rogotay ee markaa concessionka ama markaas tanaasulka la timid. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Taariikhdu waa 6da bisha shanaad sanadka 2026-ka. Dagaalkuna maanta waxa uu galay maalintii 68aad ayuu galay. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii 20 iyo saaka inta uu waagu baryey. Akhyaarta sharafta iyo karaamada leh, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow, idinkoo mahadsan haddii Alla yiraahdo iyadoo daqsi loo xiro.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarey, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa gaaray dalka Shiinaha gaaray. Sida aynu wada arkaynaba, safar culays iyo miisaan la weeye, oo weliba waxaa la leeyahay kii Ruushka uu ku tegay toddobaadkii hore kan ayaa ka culus, maxaa yeelay Donald Trump ayaa toddobaadka soo socda halkan Beijing imaan doona. Marka socdaalkiisu wuxuu ku soo aaday xilli ay aad iyo aad iyo aad muhiim ay u tahay in foolka fool la isku arko. Si kale haddaan u dhigno, arrimo aan taleefon la isagaga sheegi karaynin ayaa halkan lagu lafaguray. Waa maxay Cabaas Caraaji haddaba waxa uu wada ee muhiimadda gaarka u leh? Waa marka koowaad, Cabaas Caraaji wuxuu rabaa mar kale inuu xaqiijiyo Donald Trump inta uusan imaaninin in ay markaa siyaasad ahaan dowladda dalka Shiinuhu ay Qaramada Midoobay ka taageerayso dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan xilli wadamada GCC-gu ay markaa mooshin ka keeneen cunaqabatayn iyo cadaadis Iiraan lagu saarayo. Marka arrintaa in meel la isla dhigo oo la isla ogyahay Iiraan waxay u tahay daruuri, waana arrinaan taleefon lagu dhamayn karaynin iyo imeelo iyo waxyaalaha lamidkaa oo daruuri ah inay is arkaan wasiirada arrimaha dibadda oo labada madaxweyne matalaya iyo dalkoodaba. Kow. Qodobka labaad, Iiraan haddii ay Hormuus ay sida hadda ugu xiran tahay ay ugu xirnaato iyo haddii ay furto, labadaba Beijing in ay markaas taageero ka haysato. Dhinacaasna Cabaas Caraaji arrin waxay u tahay, ayaa laleeyahay, iyo dowladdiisa muhiimad gaara leh, oo inay furtona waa suurtagal, in ay xirnaatona waa suurtagal, oo waxa Donald Trump uu miiska la yimaada ayay ku xiran tahay. Garo oo xasuusno qodobadii 14-ka ahaa ee 15-ka ahaa Iiraan ay u gudbisay Maraykanka. Maraykanku saacado yar gudahooda ayuu kaga soo jawaabay, asagoo Bakistan usoo marinaya. Iiraanna weli 3 maalmood kadib kama aysan jawaabinin, meel baa la dhigay, parking baa la geliyey. Cidda markaa culayska iyo miisaan dhibaatadu ay haysato.
Oo rabta inay salka dhulka dhigto oo laga gooyo waranka barida kaga taagan Aqalka Cad weeye ayaa la leeyahay. Waayahay, qodobka saddexaad, safarka waxa uu daaran yahay, maadaama Donald Trump uu soo socdo, Iiraan iyo Tahraan iyo Beijing inay aragti midaysan ay ka leeyihiin xiriirkoodii sooyaalka ahaa ee 25-ka sano ee soo socda qalinka lagu duugay, in boorka laga jafo oo la yidhaahdo waynu idin garab taaganahay, hadday ahaan lahayd dhinaca maalgashiga, haddii ay ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, haddii ay ahaan lahayd dhinaca taageerada, waa idin garab taaganahay, oo Cabaas Caraaqji uu soo noqdo asagoo ishuba oo wax weyn dalkiisa iyo dadkiisa u wada, xilli ay markaas ay sugayaan in ay dowladda dalka Iiraan ay ka jawaabto qodobada Donald Trump oo miiska soo saaray ee uu kaga soo falceliyey 15-kii dowladda dalka Iiraan. Marka is aragtidaanu waa xilli xasaasi ayay kusoo aaday, muhiimad gaara ayuu leeyahay. Ugu dambays, waxaa kaloo warbaahinta Maraykanku ay sheegaysaa in uu Shiinaha inay mare Iiraan ay ka dalbatay in ay taageero milatari ay u fidiyaan. Horey ayaanu idinkugu soo gudbinay muuqaalkan ka horreeyey 2 maalmood ka hor in ay Shiinuhu markaas ay siisay dowladda dalka Iiraan satellite-ka magaciisa la yidhahda TEEO 1B la yidhaahdo, oo u sahlay 16 saldhig military oo Maraykanku leeyahay, sida CNN-tu ay sheegtay warbixintii oo videona idiin soo gudbinay, inay Iiraan digada ka dhigtay oo sideed wadan oo Bariga Dhexe ku yaalay. Sidaas awgeed inay taageero militarina ay ka helaan oo Iiraan haddii lagu soo rogaal celiyo iyo haddii aan lagu soo rogaal celininba ay markaa Iiraan ay xaqiijiso in ay markaas taageerada Shiinaha ay haysato oo Maraykanku uusan kala dhex gelinin. Maalmihii iyo toddobaadihii lasoo dhaafayna waxaa jiray wafdi heer sare ah oo aan saxaafaddu aysan baahinin oo markaa cadaadis Shiinaha ku saarayay inay Iiraan ay markaa miiska wada xaajoodka ay keenaan. Qodobadaas ayaa Cabaas Caraaqji hortamin u lahayd ayaa la yidhi. Dhanka kale, Maxamed bin Salmaan ayaa maanta shirkii golaha wasiirada shir guddoomiyey, wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga iskale, oo markaas taageero u muujiyey dowladda dalka Bakistan wada xaajoodkan ay wado. Waxaana muuqata Sacuudigu inuu doonayo in arrintan lasoo afjaro. Warar hoose ayaa jiro soo baxaya Sacuudiga iyo Iiraan quote unquote in ay hoos ka heshiiyeen oo markaas arrinta Yamana laga garnoqo, Yamana dib loo dhiso, dhinacaas Badda Casna aan dowladda dalka Sacuudiga markaas Xuutiyiintu aysan marnaba kasoo weerarinin, halkaana dhibaata aysan ogaga imaan. Iiraan iyo Sacuudiguna ay markaas ay wada xaajoodkooda iyo saaxiibtinimadooda ay sii wataan. Wuxuuna ka ololeynayaa Maxamed bin Salmaan sidii arrintan loo soo gebagabayn lahaa gebi ahaanba. Meesha quote unquote mar kale Imaaraadka lagu eedeynayo inay doonayaan in dagaalku oo sii socdo, walow dowladda dalka Imaaraadku marnaba aysan oranin dagaalku inuu sii socdo ayaynu rabnaa haba yaraatee. Waayahay, waxaan rabaa haatan, daawadayaal, inaan idiin soo daayo inta aanan idinla wadaaginin xog xasaasi ah. Marka hore, bal dowladda Shiinuhu maxay ka doonaysaa Iiraan? Trump ayaa noo soo socda iyo markaas wax allaale iyo wixii Trump iyo tiimkiisu ay hortiminta u lahaa oo mid ka suurta gashana aysan jirinin, balse haatan ay muuqata inay dib u guranayaan. Dowladda dalka Shiinuhu maxay ka doonaysaa dhigeeda Iiraan, Cabaas Caraaqji? Waa marka koowaad, Shiinuhu wuxuu rabaa stability in la helo, xasilooni iyo deganaansho in la helo oo ay gobolka ay markaas ay qalalaaso amni uusan ka dhicinin. Maxaa yeelay dhaqaalihiisa lafdhabar ayay u tahay Shiinaha iyo kobcinta dhaqaalihiisa, xilli uu tartan kula jiro wadamada reer galbeedka oo Maraykanku number one uu ka yahay. Tartan dhaqaale, mid siyaasadeed, mid military iyo mid galaangal intaba ayuu Shiinuhu ku wadaa. Xaqiiqatan cidda wada xaajoodkan Maraykanka iyo Iiraan ka shaqaynaysaa Bakistan waa loogu wanqalay. Dowladda dalka Shiinaha ayaa midida daabkeeda haysa. Anyway, here we go. Waxay doonayaan stability in laga helo gobolka kow, labo, in dib loo furo Hormuus, saddex, waxay doonayaan Iiraan inay wada xaajoodka ay aqbasho oo miiska ay soo fadhiisato. Afar, waxaa Shiinuhu uu doonayaa uuna og yahay ayaa la leeyahay in ay Maraykanka uu ku samayn karo counter balance dhinaca gobolka Iiraan ay u tahay.
Oo haddii uu dhinacaas wadamada kale, Qatar iyo Imaaraadka iyo Shiino, Maraykanku u janjeero oo kuwa ku xisaabtamayo, isaguna Iiraan ayuu ku xisaabtamayaa. Maraykanka inuu markaa ku balance gareeyo, ku baandheeyo arrinta, markaa barbardhac ay noqoto oo gobolka saameyn weyn laftigiisu uu ku leeyahay. Sacuudigana saameyn weyn ayuu ku leeyahay, Iiraanna saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Marka wuxuu rabaa wuxuu Maraykanka kula tartami karo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo saameyn intaba. Marka dowladda dalka Shiinuhu arrimahaas ayay doonaysaa, muhiimadda gaarka u leh. Warar kale ayaa jira oo markaas sheegaya iyaga laftigoodu dowladda dalka Shiinuhu inay doonayso inay iyadu gasho booska markaas Maraykanku uu ku jiray, oo ahaa inuu Maraykanku markaas wadamada u kala dabqaali jiray oo marka la islaayo isaga la iskula tegi jiray. Arrintaas Shiinaha ayaa hogaaminaya haatan. Horey Iiraan iyo wuxuu isugu keenay dowladda dalka Sacuudiga oo dhowr sano, 7 sano kala maqnaa dagaalkii Xuutiga wixii ka dambeeyey. Haatanna waxaa muuqata Bakistan iyo Iiraan inuu, Bakistan oranaya, Maraykanka iyo Iiraan inuu isu keenayo, oo Shiinuhu uu noqday markaas odayga nabadda iyo geedka weyn ee la harsado mar walbaba, isagoo gogashaa dhigaya. Marka halkan waxaa ka socda tartan aad iyo aad u culus xaqiiqatan. Waayahay, waxaan rabaa marka hore inaan horudhac ku siiyo Donald Trump waxa uu ka meermeeraysanayaa uuna ku gowracan yahay heshiiskii asaga uu ka baxay sanadkii 2018-kii ee Iiraan iyo Maraykanku ay saxiixdeen 2015-kii xilligii Obama, kii mid u dhow, kaas oo habeen iyo maalin uu cambaareynayey, aflagaadeynayey, durayey. Kii mid u dhow ayuu Donald Trump ka cararayaa in laga saxiixo, kaas oo asaga uu burburiyey. Marka guuldarro weyn ayuu wajahayaa ayay khubradu leedahay. Haatan daawadayaal, waxaynu rabaa balin yaroo ka mida Donald Trump inaa idin xasuusiyo hadallada laga hayo iyo waxa suurtageli waayey iyo siday u diga rogteen. Il gaara waxaad ku haysaa xoghayaha arrimaha dibadda jaalla Marco Rubio, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo weliba wasiirka gaashaandhigga Peter Hegseth. Labadaa nin hadalkooda si fiican u dhegeyso. Waa kan Donald Trump oo la sheegay inuu barqadii qarwayo.
Flag, but essentially that's already what they are. They should wave the flag.
Markii xaaladaadu meesha ugu liidata ay gaadho oo adigoo fadhiya aad qarowdid, waa tan oo kale ayay khubaradu leeyihiin. Waa 5-tii bisha May, maanta taariikhdu waa 6, ayuu wuxuu leeyahay Iiraan waa inay calan cad qaadataa oo isdhiibtaa. Waxaa arrintaas ka jawaabay si deg deg ah madaxweynaha dalka Iiraan oo yiri anagu, quote, "Annagu waxaynu nahay Muslimiin ayaynu nahay, beri hore ayaanu isdhiibnay, waxaynu isku dhiibnay kii annagana abuurtay, cid kaloon isku dhiibaynaana haba yaraatee ma jirto." Donald Trump wuxuu leeyahay calan cad ha qaataan oo ha ruxaan oo ha isdhiibaan. Marka dadkan ag jooga ayuu ku beer laxabsanaya ayaa khubaradu leedahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay wuxuu og yahay cidda isdhiibaysa oo tanaasulaysa inay Donald Trump tahay. Marka wuxuu ka daaweynayaa isagu Iiraan ka daaweynayaa xanuun asaga haya iyo xaalad uu samata bixin layahay. Danisda aragtida dadka markaas madaxa bannaan oo horey uga tirsanaan jiray saraakiisha Maraykanka, ka tirsanaan jiray sirdoonka, ka tirsanaan jiray ama bahda qalinleyda ee academiga. 5-tii bisha ayuu saas yiri. Waa kan markala dhegeyso, faanoola fara kama qodno caawa.
The white flag of surrender.
The operation is over. Epic Fury is President notified Congress. We're done with that stage of it. Okay, we're now on to this project of freedom.
American forces won't need to enter Iranian waters or airspace.
Halkaa ku yarahay. Operation Epic Fury waa soo gabagaboobay. Dagaalkii Iiraan aynu ku qaaday 28-kii bishii labaad sanadkan 2026-ka waa soo gabagaboobay. Hal su-aaloo keliya daawada: wax allaale iyo wixii loogu wanqalay ma guulaysteen mise ma guulaysanin? Muuqaalkan halkan igu hay, aan kula wadaaga arrintan. Afar waxyaalood ayaa, shan waxyaalood ayaa gundhigu ahayd. Waa marka koowaadee waxa ay ahayd ee objectivekooda in ay markaas ay xaqiijiyaan ay ahayd Maraykanka. Kow, in dowladda dalka Iiraan madaxdeeda la bedelo oo dowlad cusub loo sameeyo, oo markaa la isugu daro duqayn iyo bulshada oo kacday.
Qoraalka igula wadaag, arrintaasu ma dhacday mise ma dhicinin? Adaan kuu daayay. Qodobka labaad, to destroy Iranian ballistic missiles capabilities, in gantaalada ridada dheer ee Iiraan ay haysato oo Israa'iil gaara digada laga dhigo oo la burburiyo. Arrintaasu ma guulaysatay mise ma guulaysanin? Qaybtaana barnaamijka ka qaado. Labo, saddex, in gebi ahaanba Iiraan ay ka tanaasusho taageerada kooxaha saddexdaa ee xa'da ka bilowda, Xamaas, Xuuti iyo Xisbullah. Iiraan waxay tiri ma ogolin arrintaas. Ma suurto gashay mise ma suurto gelinin? Waa maya. Bal waxay arrintaanu ku khasabtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu asagu iskii ugu dhawaaqo in Iiraan, in Xisbullah idhaahdee Lebnaan iyo Israa'iil ay heshiisay, ay heshiiyeen oo 3 wiig ay sixdeen. Wax ka jira ma lahan arrintaasna. Iiraan ayaa gadaal ka riixaysay si uu qodaxda ama fallaadha barida kaga taagan uu isagaga saaro oo mar un dhulka uu mar u fariisto. Dagaalkaas waa socdaa, waaba kasii daraya haatan. Iiraanna arrintaas waxay ka dhigtay shuruud, arrintaasuna ma suurtagelinin. Afar, so waa shan. So waxaynu niri kow, in markaa dowladda dalka Iiraan cawda la burburiyo oo dowlad cusub loo sameeyo. Laba, ballistic missileska in la burburiyo. Saddex, in ay Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo Xamaas ay ka takhalusaan. Afar, Iiraan inaysan marnaba nuclear samaysanin. Shan, inay soo dhiibto uraniumka Iiraan ay gacanta ku hayso ay markaas ay iyadu ay haysato ee 60% ay tayaysay, naaxisay. Haddii 90% ay gaadhana, 10 ilaa iyo 16 atomic bomb ah Iiraan ay samaysan karto. Intaas waxba kama aysan suurtagelinin. Operation Epic Furyna waa soo gabagaboobay. Waxaad ka maqasheen afkiisa xogayaha arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka. Waa u imaanaya qoraalkan in yaroo daqsi loo xiro. Back to this video. Waxa uu yiri operationkaas waa soo dhammaaday. Muxuu yiri wasiirka haddaba gaashaandhigga ee Maraykanku? Aynu dhegaysano. Marka hore waa kan mar kale iyo Marco Rubio. Arrintaas waa soo gabagabooday oo waa lagu kala tegay, ayuu yiri. Xubin sare oo ka tirsan dalka Maraykanka ayaa beeninayoona maaweelo ayay ahayd waxaan. Waa kala dhegeyso.
Surrender.
The operation is over. Epic Fury is president notified Congress. We're done with that stage of it. Okay, we're now on to this project of freedom.
American forces won't need to enter Iranian waters or airspace. It's not necessary.
Dowladda dalka Maraykanku ma gelayso hawada iyo biyaha Iiraan, geli mayno, umana aragno arrin daruuri ah oo aan laga fursan karaynin. Ma geli karno. Tan iyo intii diyaaraddii lasoo riday C-130 lasoo riday hawada Iiraan, dagaalna kama dhicinin, lagumana arkinin ciidamada Maraykanka sida Iiraan ay sheegayso. Maxaa yeelay kuwoodii diyaaradii baa lasoo riday, afar helicopterna waa laga gubay, laba diyaaradaha noocaasna waa laga gubay ayagu. Laakiin waxay sheegteen Maraykanku inay iyagu gubeen oo ay markaas dhiidhiga ama dhiiqada taayirada ay gashteen, diyaaradihiina ay kici waayeen. Khubarada militariga ee expertka aho waxay yidhaahdeen waa wax lagu qoslo weeye. Waa si ayagu hadalka u dhigeen garo. Cimilada maalintaas jirtay iyo toddobaadkaas markii la fiirshay, dhulku wuxuu ahaa mid qalalan oo aan roob ka da'inin. Idinku waxaad samayn kartaan taariikhda dib u eega, jawiga fiiriya, just like that ayaad ku ogaanaysaa. Waxba yaana war kugu daalinin, necessary ma ahan. Waa ninkii yiri Iiraan waa burburinaynaa, digadaanu ka dhigaynaa, wax haba yaraatee Iiraan ay haysan kartaana ma jirto, annaga ayaana hawadeeda ku biqlayna oo ka talina. Waa kan marka.
We're not looking for a fight.
So we are saying the
Not looking for a fight. Iiraan inaan la dirirno ma rabno. Ujeedada dagaalka u qaadeen maxay ahayd? Maxaad ka faa'iideen? Maxaad soo kordhiseen? 13 ilaa 15 ciidamada Maraykanka dhegta dhiigga loo daray. Colonel Douglas McGregor wuxuu aaminsan yahay intaas in ka badan in la dilay, waa suu hadalka u dhigaya, dhaawacuna uu tirabeel yahay, billions of lacagana ay ku luntay. Ninkan idiin muuqdo waa wasiirka maaliyadda weeye, Scott. Waa kala dhegeyso.
For a fight.
So we are saying the Iranians do not have control of the strait. We have absolute control of the strait.
That a week ago
Sal iyo raad ma lahan hadalkaasu. Iiraan qeybta ayada xigta Strait of Hormuz Ayadaa ka talisa, midina daabkeedana haysa. That is fact and is proven. Donald Trumpna ma hayo, wasiirka gaashaandhiguna ma hayo, cid kalena ma hayso. Warkaas war loo noqonayo ma ahan. Waa kan mas-uulkan, dhegeysta, waa kan Mr Smith. Waxaa noo soo socota xubin kaloo muhiima. Waa kan, dhegeysta.
The Strait.
That a week ago Friday, the president announced that Iran had agreed to give up their nuclear program, to give up their ballistic missile program, to stop support for terrorist groups, to reopen the Strait of Hormuz. The only problem with that is literally none of that was true.
Waxaas uu sheegay oo dhan Donald Trump been ayay ahayd, sal iyo raad aan lahayn. Sal iyo raad waxaan lahayn ayuu dadka ku maaweelinaya si ummadda la isagaga sii jeediya ayuu ku leeyahay. Waayahay, waa idin soo dhaweynaya khiyaarey meel kastoo dunida ka joogtaan. We back to qoraalkan ama warbixintan xiisaha gaarkaa leh oo aan jeclahay inaan idinla wadaago. Qaybteeda kale aynu dul istaagno. Wixii ujeedadooda ahayd waynu soo dhaafnay. Waxaa la weydiiyey Marco Rubio, xogeeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, nuclearkii maxaad idinkaga qorshaysan? Wuxuu yidhi, "We going to address it," waynu ka hadli doonaa arrintan. Waxaa lagu macneeyey Maraykanku inuu isdhiibay, uuna haatan ku gowracan yahay hoggaanka inay Iiraan u hayso quote unquote. Iiraan waxay tiri, Hormuus ayaanu furaynaa, idinkuna isbaarada ayaad qaadaysaan, lacag baana ka qaadaynaa maraakiibta meesha maraysa. Nuclearkuna wuxuu noqonayaa waxa u dambeeya oo laga wada hadlo. Marco Rubio waxa uu yiri, dib ayaynu oga wada hadli doonaa. Go-aanka midida daabkiisa, midida daabkeeda waxaa haysa Iiraan ayaa la leeyahay. Laba, dowladda dalka Maraykanku waxay raadinaysaa MOU, memorandum of understanding, in la helo, wuxuu la isku waafaqsan yahay in lala yimaado oo markaas Maraykanka iyo Iiraan qodobo ay ka wada hadlaan ay miiska soo saaraan. Waayahay, oo waxaa halkaa ka baxday 93-da milyan caawa ayaan baabi'inaya, cibtaan marinaya, Iiraan damba la arki maayo, we going to blow Iran up. None of that soo baxay, ma jirto. Wax allaala iyo waxaasoo dhan waxay ahaayeen baalxuufto iyo yaan lagaa garanin iyo qiiq isku qaris ayay ahayd ay khubaradu leeyihiin. Wuxuuna ogaa awooddaas inuusan lahayn uu sheeganayo. Macnaheeda maaha inuusan nuclear inta ku dhufto uusan burburin karaynin, waana sababta NATO oga carartay, yidhaahdeen ninkan inuu fayow yahay in kale aan la garanaynin, sida khubaradu ay sheegtay, yuusan markaas annagana galaafana ka carara. Garabkiisa cid taagan ma lahan. Cabaas Caraaji keliya ayaa Marco Rubio, JD Vance, Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaa la yidhi intooda haddii la isku daro, quote unquote, Cabaas Caraaji ayaa ka aqoon badan kana khibrad badan. Waa hal nin iyo 10 meesha yaacaysa. Waayahay, aynu ku soconno qodobka kale muhiimadda gaarka le khiyaari. Waxa uu yahay, waxay Maraykanku raadinayaa framework, memorandum of understanding ay raadinayaan. Waa meeshii ugu hooseysay weeye si topicyada loogaga heshiiyo. Ilaa iyo haatan Iiraan wax ay ka tanaasushay oo dabadda lasoo dhigay ma jirto. 90 milyan baa laynayaa oo xasuuqayaa, saacada ayaan u qabtay inuu Abril yidhaahdo iyo inuu yidhaahdo wadaxaajood ayaan diyaar u ahay, dagaalkiina waa joojiyey, weerar dambena qaadi mayno, wadaxaajood ayaanu doonaynaa. Waayahay, arrintan waxay tusaale cad u tahay ayaa la yiri dowladda dalka Maraykanku haatan inay xaqiiqsatay inuu cawska jiilaal yahay lama huraan, Iiraana midida daabkeeda ay hayso, ayaguna ay ku khasban yihiin inay concession sameeyaan. Concession waa isdhiibitaan weeye. Uu dib ugugu soo noqdo Donald Trump xaqiiqada dhabta ah iyo waaqica jira. Bootada iyo baalaxuftaynta iyo dacaayadda iyo waa idin baabi'inaynaa iyo waxba ma tiidiin, waxaas waa hadal weeyaan. Xaqiiqada inuu soo noqonayo ayaa muuqata ayay leedahay. Warbixintan waxaa daawacday saacadii barka hore xilliga barnaamijkan inuu duubayno jariirad warbaahinta Aljazeera ayaa daabacday. Wararkii ugu dambeeyey ee xilligan, daawadayaal, halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa aniga shaqsi ahaan iyo anagoo dhan oo isku duuban waktigiina qaaliga ana siistaan. Inta kanoo kale dib aan ugu kulmi doono, kaala iska arag.